May soo celin agreementii Turkiga lagu soo saxiixday. Waxaa nala keenay warqado ay Turkigu mar hore naloo nala saxiixa mooye, wixii Turkiga lagu soo saxiixday baarlamaanka lama keenin. Haye, dowladda Soomaaliya ama cid walba Soomaaliya ka tirsan wax alla waxay soo saxiixdo weligeed alle baarlamaan ma keenin, mana la akhrin. Ama maamul goboleed ha ama dowlad ha ama ciday doonta ha ahaatee, waxay soo saxiixaan cidi baarlamaan ma aqbasho mana geyso. Kii Turkiga oon ogeyn wixii naloogu akrinaya la dhahay wuxuu difaacaya marka nala wada saaray, dadkoo dhan la saaray, la qayliyey, adduunkoo dhan la xiray, dadkii maalintaas Xamar joogay ay noqotay inay shaqo tegi waayaan sababtoo markabkaasaan fuulayn. Wuxuu ahaa markabkii la lahaa wuxuu difaacaya xeebaha Soomaaliya. Maalintii dambena waxaa maqalnay inayna xeebaha Soomaaliya difaacayne, in uu ganacsi yahay oo shidaal la qoday. Shidaalkiina ma hayno ilaa hadda. Wax walba waa naloo sheegaa un, laakiin wax ilaan adduunku wax waa lagu wada socdaa, waa qoraal, wax qoran ama wax ma arkin oo baarlamaanku wuxuu meesha u fadhiyaa waxay tahay inuu ansixiyo heshiisyada lasoo galo adduunka laga soo galo. Wax la horgeeya ma leh, waxaan seexina ma leh, waxa la og yahay ma leh. Bal raggii baarlamaanka noo fadhiyey 375kii lahaa, maxaa la yidhaha, maynan arag Turkiga waxa laga soo qaaday, maynan arag ee waa seexinay, gacmaha iyo lugahan taagnay. Bal ninkaasaad dadkaas wax u dhiiban. Macnaa maanta o dhan raggan waxa Soomaalida noo wada akhrinaysa waxa waa baarlamaan yiri iyo baarlamaan madaxweynaha yiri, madaxweynaha yiri iyo baarlamaana yiri. Maan adduunku wuxuu wax ku socda waa qoraal. Waxaa la yiri kuma socdo, waa qoraal. Wax qoraal ah oo qoran wixii la saxay, heshiisyadii la saxay, cid aragtay ama cid ka turjubaani kartaa midna male. Waa mid kale. Haddii ay noqotay inaan annagu u tagnay, macnaheedu waxay tahay annagaa hoos tagnay. Waxaa nala tusay ciidamada badda Etoobiya nala tusay. Qofka biniaadamka annagu waxaaba wax la saxay mayna ogin, mayna dhex jirin, laakiin waxaan arkaynaa ka jawaabi karnaa. Madaxweynaheena wuxuu u tegey ciidamada badda Etoobiya. Ciidamada badda Etoobiya, Etoobiya bad ma lehe. Ciidamadan uu u tegay, uu soo salaamay, xagee la geenaya? Waxay loo jiga in lagu hadlaa fiican. Xagee la geenaya? Ila bad ma lehe. Waxaad tidhahdeen ganacsi 19 ayuu ku leeyahay Berbere, mana isticmaalo. Maalintuu isticmaalaya ma garanayo, waatuu diiday xitaa inuu sheerka qaato. Jabuuti la leeyahay, Kenyuu la leeyahay, wuxuu la leeyahay Suudaanuu la leeyahay. Meel uunan adduunka uunan la lahayn ganacsi ma jirto. Ganacsi ninkan doonaya, ciidamadii maalintii dhaweed uu madaxweynuhu ubaxa u dhigay ayaa la doonaya meel la geeye. E reer Xamarow, noo sheega meesha la geenaya. Ilaa idinkaa madaxweynuhu naga dhashay, idinkaa tirahdeen waxbaa ganacsiga lasoo ogolaa, ganacsiga intaad naga dhaaftaan, ganacsi ninkaa meel walba ku haystaa. Noo sheega meesha uu geenayo ciidamadan, maxaa la yidhaahdaa, badda. Ilaa ciidamada badda hadda naloo soo diray, meesha la geenayo ayaan anagu u baahannahay.
Adigu maxaad ugu diidaysaa Etoobiya inay bad qaadatay? Adigu dowlad ma tiidi, qabiil baa tahay.
Maya, anigu ma diidinaa ku idhi. Anigu waxaan rabaa inay ii sheegaan, ogaado meesha ay tahay.
Meel soo
Hadday meesheeda tahay, xabadda ka xiga. Anigu gurigayga nin kale ma bixin kara de, aniga waan bixiyo.
Gurigaaga Waa keesaan kuu faano guriga guryuhu iyo mid waa Saylac, Saylac wey, Saylac may deganta?
Maya, anigu Saylac ma degan, anigu Boosaasaan degan. Anigu dekeda waaba ii jeedaa, Boosaasaaba igu qoran be. Anigu dekedeedaan ka hadlaya. Anigu teeda dada waxaan ka xigaa basuukaan ka xigaa. Aan waa isku qarxinaya, Daacish ku noqonaya anigu hadday taydeed noqoto.
No, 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 wax halkaygaa kaga hadlaya laga
Ma iska kabtamayna. War aani waa ogtahay, laa ilaaha. War baanu joognaa maxaa ma anaga nin qurba joog misqa umalayn ma umalayn adi. Calaa kulli xaal, ina adeeg waxa waa in la sheegaa meeshaan ila fiiri caqligeena lagu ciyaar. Madaxweynaha yuu u tegay horta UK haddaan ku weydiiyo?
Daaraan kuu haya.
Ciidamadu Hortagay maxay ahaayeen?
Dekada Boosaas waa dekada oo maaragtay oo la bixiyey, see yeelaysaa Garacad?
War taas maya, taas waxaan ku eriyay, taas waa calaa cashan taba kala soo baxay, xagusuu ku soo gaaraaba adagba aniga.
Ee ciddina waa iska dhameeyo haysaa.
May may Boosaaso maaha.
Ma iska dhaafi karto.
Waa Saylac iyo Kismaayaa loo badinaya, Saylac iyo
Ha, maya, fiir, UK maba soo gaari karba. Aan intaasoo Soomaaliya iga xigto, anigu hadda meel uu iga soo dhawaado male. Laakiin waxaan ka hadlaya maalintii dhaweyd ciidamadu salaamayay ahaayeen. Runta markii loo hadlo,
Ciidamada badda Etoobiya ahay.
Adigu gey meel un ilaa Etoobiya bad ma lehe.
Dee Soomaaliya la keenaya, Soomaaliya adigu waxaanoo badan se raashinna bariiska cadaad cuntidna dibadda lagaaga keenaa.
Turkigaaba kuu sheegaba, wuxuu ku yidhi macquul kaa noqon mayso Soomaaliyeed.
Eeg, Boosaaso. Boosaaso inaad dhegeyso.
Ah.
Soomaalidu waa dad
Si dhuumatay rabtaa, kaa yeeli mayso. Axmed Madoobe ama maxaa la dhahaa, Lafta Gareen ama Qoorqoor ama Cali Guudlaawe ama maxaa la yidhaha, Ciro ama Siciidani ma kaa sii deynayso. Haddaada been adigu isku akrinayn, kaa yeeli mayso. Hadda shalay bay ahayd markuu saa u
Ujeedadeed waxay ahayd 2 kili mayl oo biyaha inay hesho oo waxeeda ka dhoofsato laba.
Tahay markaad adigu
Soo yara gaabi,
Eeg inaad fariisa Boosaaso, hadda Etoobiya maamul goboleed waxba
tahay daciif.
soo yara gaabi.
ugama baahna, Somalilandna uma baahna, Puntlandna uma baahna.
Waa u baahan
Hadafkay lahayd bad buu ahaa, baddiina way heshay.
waa u baahan tahay.
Taa horta waa inaad fahanto.
Karin Boosaaso, Karin Boosaaso, saaxiib yara dhiibo.
Maya, Boosaaso meelihii
Haye haye, waa kaaga bax, waa kaaga.
Taa waa badda cas, waa Gacanka Cadmeed. Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ee Turkiga ay ku kulmeen wuxuu ku yidhi Hobyo, halka maaragtay Hobyo la ka socda Masar ma ogola.
Ma
Horta waa yaa waxay ku guulaysatay
eeg, horta Soomaalidu wax ma fahmaan. Etoobiya labadii bad way qaadatay, waana loo saxiixay.
may qaadan dee, maadaa siiyey dee, may
Dee inaadan waxba aadan ogeyn haddaba, dee qofkaan waxba ogeyn mar waqtiga.
qaadan baan ku inaad waxa may qaadana dhegeyso, meeshan annaga ale waxna may raba. Taana waad ogtihiin inta dalay ka soo